Naga soo gaadhay dhinaca iyo deegaanka Axmaarada ayaa waxa uu sheegayaa in kooxda TPLF ciidamadeedu ay si buuxda ula wareegeen magaalada Weldiya oo ay indhowaalaba ku dagaalamayeen ciidamada maamulka kooxda TPLF iyo ciidamada huwanta ah ee ay hormuudka u yihiin ciidanka dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya. War aanu haatan helay ayaa waxa uu sheegayaa amaba uu xaqiijinayaa in dagaal lagu hoobtay oo khasaare badan uu ka dhashay oo ilaa iyo maalinnimadii shalay ahayd ilaa iyo gelinkii hore ee maanta ka socday magaalada Weldiya, in ugu dambayntii ay kooxda TPLF gacanta u gashay magaalada Weldiya. Magaalada Weldiya waxa ay ka mid tahay magaalooyinka muhiimka ah, istaraatiijiyad ahaana ku yaalla goob aad muhiim u ah. Waa magaalo ay ku hareeraysan yihiin dhulbuureed, sidoo kalena waa goob dhinaca difaaca aad ugu sarreysa. Ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo weliba ciidamada garabka ku siinaya dagaalka ayaa waxa ay si xoog leh isugu dayeen in ay kooxda TPLF ka ilaaliyaan amaba ay ka dhowraan magaalada in ay gudaha u soo galaan, balse kooxda TPLF ayaa magaalada isku gadaantay, waxaana ay la wareegtay inta badan xeryihii ciidamada militariga ee ay magaaladaasi lahayd iyo weliba goobihii kale ee istaraatiijiga ahaa. Muddo ku dhowaad 2 toddobaad ayaana go'doon ay ku jirtay magaalada Weldiya. Dagaallo culus oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada daafaheeda iyo gudaha magaalada Weldiya ayaa ugu dambayntii war aanu ka helay ilaa xogogaala waxa ay sheegayaan in halkaasi ay la wareegeen ama magaalada Weldiya ay gacanta u gashay ciidanka kooxda TPLF. Inkasta oo marar kala duwan aan halkan ka sheegnay in magaalada Weldiya ay gacanta u gashay kooxda TPLF, marar kalena aan sheegnay in magaalada lagu hareeraysan yahay, mikrofonna ay kula hadleen, ayaa wararkaasi oo dhan waxa ay ahaayeen kuwo ka soo baxayay inta badan hal dhinaca, waxaana magaalada nawaaxigeeda iyo weliba gudaheeda qaybo ka mida ku hardamayay labada dhinac ee iyagu loolamaya. Kooxda TPLF ayaa ugu dambayn waxaa magaalada ay u adeegsatay madaafiic culculus oo ay ku garaaceen wixii ka bilowday gelinkii dambe ee maalinnimadii shalay ahayd. Madaafiicda lagu garaacay magaalada ma ahayn oo keliya in ciidamada TPLF kuwa ay wateen, waxaa lagu garaacay ama loo adeegsaday madaafiicda iyo hubkii cuslaa ee magaalada Weldiya qalcadaha ku xeeran horay kayd ahaan ay dowladda dalka Itoobiya u geysay amaba ay isticmaalayeen ciidanka militariga dalka Itoobiya. Warka aanu helay waxa uu sheegayaa in ciidamadii halkaasi ka dagaalamayay ugu dambayn ay si xoog ah kaga baxeen magaalada, iyaga oo weliba siyaabo kala duwan u baxay. Waxaa halkaasi ka dagaalamayay ama qayb ka ahaa ciidankii deegaanka Soomaalida oo iyaguna noqday kuwii ugu dambeeyey ee isaga baxay ama ka huleelay magaalada Weldiya oo ay ku sugnaayeen. Waynu dib ayaynu ka dabageli doonaa haddii Allaha awoodda lihi ogolaado halka ay ku dambeeyeen amaba ay salka dhigeen ciidankii deegaanka Soomaalida iyo weliba haddii khasaare uu soo gaadhay. Waxaanu isku dayi doonaa inaan xidhiidh la samayno wakhtiga iyo weliba goorta ugu habboon, inkaste oo ay jiraan xoga naga soo gaadhaya, haddana ma aha kuwo laysku hadlayn karo ilaa iyo hadda, balse waxaanu ku xisaabtami doonaa amaba aan insha Allahu tacaala ku dadaali doonaa sidii warkooda aanu ugu soo gudbin lahayd bulshada Soomaaliyeed. Marka laga yimaado in ciidanka Soomaalidu ay qayb ka ahaayeen ciidankii maanta laga baacsaday magaalada Weldiya, balse muddo ku cidiya dirirayay magaalada, waxaa ka dhacay tan iyo intii kooxda TPLF ay weerarka soo qaaday dagaalkii ugu cuslaa ee kooxda TPLF ay wajahaan, waxaana dagaalka magaalada Weldiya ka qayb qaadanayay kumanaan ka tirsan ciidamada militariga dalka Itoobiya, sidoo kale ciidanka maamulka Axmaarada ee lagu magacaabo Liyu Xaylka, ciidamada huwanta ah ee garabka siinaya oo ay qayb ka yihiin ciidanka deegaanka Soomaalida, ciidanka Sidaamaha, Gambeelaaga, Binishaanguulka iyo intii kale ee lagu daro. Sidoo kale dhalinyarada ama jabhadda lagu magacaabo Fano oo ay leeyihiin Qoomiyadda Axmaarada, horeyna ula soo macaamilay kooxdii TPLF amaba ka mid ahaa dadkii kacdoonka aan hubaysnayn ee mudaharaadyada iyo weliba qayladhaanta ah kooxda TPLF kala hor yimid, waxay ka bilowday sanadii 2017-kii ama 2016-kii dabayaaqadeedii, ayaa iyaguna iyaga oo hubaysan qayb ka qaadanayay. Kumanaan kale oo maleeshiyaada oo kala duwan ayaa iyaguna dagaalka qayb ka ahaa. Ugu dambayn, xogaha aanu helayno waxa ay xaqiijinayaan in dhammaanba ciidamadii halkaasi ku sugnaa ay isaga huleeleen magaalada Weldiya oo in muddo ah ay ku cidiya dirinayeen. Waxaa xusid mudan in maamulka magaalada Weldiya ay ahaayeen maamul isku xidhan, iyaga iyo ciidanka saraakiishooda iyo dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee magaalada Weldiya iyo ciidamadii caawinta u tegey iyo kuwii sii joogay iyo maleeshiyaadkii la geeyey, waxaasoo dhan. Taasi ayaana waxa ay horseeday baa laleeyahay in magaalada Weldiya ay noqotay oo keliya magaaladii iska caabin kala hortagtay ciidamada kooxda TPLF. Waxaynu ogsoonnahay magaalooyin tiro badan oo deegaanka Axmaarada ku yaala in ay kooxda TPLF la wareegeen iyada oo aan wax dagaala ka dhicin. Waxaa ka mid ah magaalooyinkaasi Wambare, magaalada Debre Taabuur oo habeenkii xalay ahaa aan khadka teleefonka ku waraysanay dhalinyaro Soomaaliyeed oo halkaasi wax ka barata. Magaalada Lalibela ayaa ka mida, Mujiba ka mida, Koobo baa ka mida. Inkasta oo Koobo duleedkeeda uu dagaal ka dhacay, haddana gudaheeda dagaal kama dhicin, balse magaalada keliya ee labada dhinac ay gaadheen heer ay gacanta isula tagaan waa magaalada Weldiya. Magaalada Weldiya horey ayaan u sheegnay, waa magaalo istaraatiijiyad weyn leh, waana magaalo kolba dhinaca haysta wax weyn ooga taraysa guud ahaanba xaaladda dagaalka. Waxaana lagu tilmaamaa inay ahayd magaalada ugu istaraatiijisan ee haddii ay dowladdu haysan lahayd wax badan ay ka kontarooli lahayd, haatanna wax badan ay ku luminayso magaaladaasi oo gacanteeda ka baxday. Dhinaca kale, waxaa kooxda TPLF war ay soo dhigeen boggooda warfaafinta iyagana ay ku sheegeen in magaalada Weldiya gebi ahaanba ay gacanta u soo gashay ciidanka TDF kadib dagaal faraha lagaga gubtay ama mid ka mida dagaaladii ugu cuslaa ee ay wajahaan ciidamada maamulka TPLF. Waxaana ay sheegeen in dagaalkan, amaba waxa ay ku sheegeen warkaasi, waxaa magaaladu gacanta ay soo gashay ayay yidhaahdeen kadib markii la burburiyey gebi ahaanba oo lagaga takhallusay, waa sida iyagu ay hadalka u dhigayaan, ciidamadii ENDF iyo weliba xulafadoodii iyo ciidankii Liyo Xaylka deegaanka Axmaarada iyo maleeshiyaadka Fano. Waa sida iyagu ay hadalka u dhigeen, kadib markii gebi ahaanba la burburiyey ayaa iyagu ay soo qoreen warkanna. Waxa ay soo qoreen amaba ay baahiyeen qadar hadda laga joogo 53 daqiiqo ayaa lagu baahiyey bogga warbaahinta maamulka kooxda TPLF ama bogga warfaafinta ee kooxda TPLF. Waxa ay ku sheegeen in gebi ahaanba maamulkii, aan idhaahdee ciidamadii dowladda federaalka ah, kadib markii la burburiyey in ay gacanta u gashay magaalada Weldiya oo ay la wareegeen.